Kulan ku salaysan wadatashi iyo iskaashiga la dagaalanka maleeshiyada argixisada Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Lababaar ee hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Kulankan waxa uu u dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala soctay dowladaha Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha degmada Matabaan, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Qoraxey Fuaad Yuusuf, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu booliiska, la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Injineer Cali Baashi iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Fuaad Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulanka.
Magacaygu waa Fuaad Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Qoraxey. Waxaan maanta joognaa qolaha Lababaar ee gobolka Qoraxey ee degmada Shilaabo ka tirsan. Waxaa maanta noogu yimaaday wafdi ballaaran oo hogaaminayay gudoomiye Cali Jeed oo ah gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan. Guddoomiyahaas oon ka wada hadlaynay xaaladda nabadgelyada, wada shaqaynta labada gobol, sidii aan uga wada shaqayn lahayn, iskaashiga xaaladda nabadgelyada sidaan u xoojin lahayn. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Shilaabo, guddoomiyaha degmada Feerfeer iyo guddoomiyaha Matamaan Soomaaliya. Intaasi kulankaasi marka waxaan sii xoojinaynaa sidaan cadowgan argagixisada ee Al-Shabaab aan uga wada kaashan lahayn, iskaashigaasoo ah mid nabadgelyada saan u adkeyn lahayn, maadaama gobolka Qoraxay iyo gobolka Hiiraan ay meelaha xad ka leeyihiin ay jirta, meelaha xadka ka leeyihiin si aan uga kaashan lahayn ayaan maanta wada hadlaynay. Saa darteed marka nabadgelyada inaan sii adkayno iyo iskaashigii labada gobol ayaan maanta ka wada hadlaynay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba. Xogtana aan isku wadaarsan lahayn, xaaladda nabadgelyana aan u adkeyn lahayn ayay ahayd. Kulankani marka si fiican ayuu maanta noogu dhammaaday. Kulankani wuxuu ahaa kulan aan aad ugu baahannahay, iyaguna ay aad ugu baahanayaan, si aan iskaga kaashan lahayn. Go'aamo aad u fiican buu ahaa. Kow, iskaashigaas inaan sii xoojinno, ay ka wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada, xidhiidh toosa ay yeeshaan, kulamo joogta ah oo dee saddexdii biloodba mar inaan kulan yeelano. Waxyaabahaas oo dhan baan ka wada hadalnay. Sidaa darteed marka inaan xoojinno uun xaaladda nabadgelyada, waayo maanta nabadgelyo wax fiican ma jirto. Nabadgelyada in lagu seexdo toosa weeyaan. Bulshadan baan annagu mas-uuliyiin baan nahay, waxaan mas-uuliyiin u nahanayna waa bulshada. Bulshada inay nabad ku seexato, nabadna kusoo toosto, cidda cadowga ahee soo weeraraysana aan ka qabanno dee iskaashi annaga iyo ciidankanagii iyo maamulkanagii oo gacmaha is haysanay. Tiina waxay noqotay tu si fiican noogu dhammaatay, iskuna afgarannay, guulna aan ka gaadhnay. Kulankuna noqon mahayo kan maanta aan ku kulannay, wuxuu noqon doonaa ku sii socon doona oo saddexdii bilood inaan mar kulanno, inaan xaggaa tagno annaguna la kulanno, inay xagga naga yimaadaan la kulanno, iskaashi dhab aan samayno si uu cadowgu meesha uga baxo.
Waxaan halkan u nimid maanta, umaanaan imaan arrimo siyaasadeed, umaanaan imaan. Soomaalidu waxay tiraa, yani waa markii subjecti laga hadlay mid kale ka hadashaa. Umaanaan imaan arrin siyaasadeed, waxaan u nimid oo aan ka wada hadalnay iskaashiga cadowga. Waxaanan isla meel dhignay cadowga in si wada jir ah loo garaaco loogana sifeeyo dhulka ay joogaan. Waxaa Ilaahay mahaddi ah, meeshay doonaan ha joogeene, dadka maanta tashtay inay Soomaali yihiin, taana waan ku faraxsanahay. Magacay doonaan iyo sumadday doonaan ha wateen, taana waanu ku faraxsannahay. Safarkaan maanta ku nimid dalabaad nooga yimid gobernatooraha gobolka Qoraxey iyo generaalka ciidanka New Police, martiqaadanu ka helnay baanu ku nimid. Waxaana shirkeennii ka soo baxay in si wada jira oo dhammaystiran looga hortago cadowga loona suuliyo. Intaasaa shirka ka soo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xuduudda uu gobolka Hiiraan la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Hirshabeelle TV, degmada Matabaan.